Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad ku sugantihiinba walaalaha qalbiga, kusoo dhawaada muuqaalka kan ee ka waramaya difaac ka mida difaacyadeena ruuxiga ah ee diinteena islaamka aynu ka dhaxalnay, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nagula taliyay. Waxaynu ka waramaynaa waxa weeye duco iyo qaabkaynu iskaga difaaci lahayn balaayada faafaysa, oo aadna ogtihiin kuwii ugu dambeeyay siday caalamka u saameeyeen. Ilaahay ayaanu weydiisanaynaa inuu naga difaaco, dhinacna uu naga marsiiyo, inta uu hayana Rabbi uu ka dulqaado. Waayo insaanka wuxuu ku abuuray halac iyo cabsi badan, qaarna naftoodii iyo dhaqaalahoodii iyo sugnaanshahoodii xataa ayuu galaftay. Waxaan rabaa ducada tan iyo istikfaarta tan aan ku dari doono in aan idin xasuusiyo walaalaha sharaftow. Walidaalika aan soo badin doonaa biidni illaahi xirsi xirada kala duwan, ducooyinka, adkaarta, kuwaasi uu sheegay Qur-aanka oo uu sheegay Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo aynu ka dhaxalnay dadkii hore wanaagsanaa, dhaxal ay nooga tageena ka mid ah. Annagoo dhaxalkaasi iyo kaydkaa quruxda badan ee macaan ee Allaan ku dhaartay ee nolosha taaka kastood qaadaysid tilaabada qaarka qaabkaad u samayn lahayd ku baraya ayaynu halkan ku wada wadaagi doonaa. Annagoo horey ugu wada wadaagi jirnay, haddana waynu soo badin doonaa, waayo xaaladaha culayska leh ayaynu dareemaynaa. Walba qof walba isagoo sidiisa gooni ay culays u haystay ayaa haddana culays caama yimaaday. Ilaahay hanaga wada dulqaaday, Rabbi ayaan weydiisanaynaaye. Ducadani waxaa weeye, waxaana la yihahdaa, asal ahaan loo yaqaanaa ducaaul qunuud. Qunuudkana waxaa la yihahdaa in Ilaahay lagu baryo duco aafo jirta suu nooga dulqaado, ama salaatu witirka lagu ducaysto, ama salaadaha waajibka gadaashooda samica Allahu liman xamida marka la yihahdo ragcadda ugu dambeysa, ama intaa la oranba rukuucda aan la aadinba, labadaba way banaan tahay sida axaadiistuba kusoo wararay aroore. Marka qunuud baa la yihahdaa, Rabbi ayaa la baryayaa, ilaana isagaa Allaha abuuray koonka kan ah. Rabbi ayaa wax walba tasarufkiisa, maamulkiisa uu ku soconaya. Waxa Ilaahay maamulkiisa ka hoos baxaya ma jiro. Ma Rabbi ayaa ka caajisaya waxa maanta adduunka ka socday balaayooyinkaas inuu kaa difaaco? Maya wallaahi, xaasha. Ku ducaysa marka ducadan. In badanoo kamid annaga waan maqalnay laga yaaba, laakiin in ay kayd weyn tahay oo aysan hal meel khuseyn ayaan rabaa inaan halkan idinku baro. Ducadu waxa weeye, anoo idinku dheereyneyn, Allaahuma hadinaa waad dhihi kartaa oo hal qof oo dad badan markaad ka waramaysid, laakiin keliga haddaad ducaysanaysana Allaahuma hadinii, Allaahuma hdinii fi man hadayta, wacaafinii fi man caafayta, watawallanii fi man tawallayt, wabaarik lii fi ma actayt, waqinii shara maa qadayt, inaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt, tabaarakta watacaalayt. Waa dahab ducadaani, qiimo gooyo adduunka yaalana ma jiro. Waxay ka waramaysana waa dareemi kartaan haddaad si hordhaca u fahamtay macnaheeda. Macnaheeduna waxa weeye, Allow i hanuuni, igu dar intaad hanuunisay dhexdooda. Ihdina siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim waladaaliin, aamiin. Allahuma hadinii fi man hadayt, Ilaah i hanuuni, iguna dar dadka hanuunsan. Wacaafinii fii man caafayt, i badbaadi oo i caafimaadi intaa badbaadisay oo caafimaadka aad u qortay adoo igu daraya liiskaas. Watawallanii fii man tawallayt, ciddaad maamushay oo maamulkooda yacni gacanta ku haysid ee si wanaagsan ugu maamulaysid arrimahooda adduunya kuwooda aakhiro, Allow igu daro, imaamul weeye. Wabaarig lii, Ilaahw ii barakee, fii maa acdayta, waxaad i siisay wax yarba ha ahaadee. Waqinii, Allow iga ilaali, shara maa qadayt, Ilaahw xukunkaa soo dejisay kan sharta aniga igu ah Ilaahw iga badbaadiya, dhaafi. Innaka Rabbiyo taqdii, waxbaad xukuntaa, go-aan baad gaartaa. Walaa yuqdaa calayka, adiga dushaada go-aan laguma gaaro. Ilaahay cidi ma xukunto, laakiin asagaa wax walba xukuma. Innahu laa yadilu, ma dulloobo, man waalayta, qof aada weli u noqotay. Rabbiyo, xigaal qof aad u noqotay iyo weli u dhow, Ilaahu ma dulloobo kaas. Kuwaas igu dar, kuwaas igu dar Rabbiyo, qofkaa iga dhig. Tabaarakta wa tacaalay, tabaarakta wa tacaalayt, waa sare noqotay, xumaan oo dhan baad ka sarreysaa, nusqaan oo dhan baad ka fog tahay, khayrkaada, barwaaqadaada, nimcadaaduna waaba badatayba, lama soo koobi karo. Allaahuma hadinii fii man hadayt, wacaafinii fii man caafayt, watawallanii fii man tawallayt, wabaarik lii fii ma actayt, waqinii shara maa qadayt, inaka taqdii walaa yuqdaa calayk.
Innahu laa yadilu man waalayt, tabaarakta wa tacaalayt. Qaybta hoose iyadoo qoraala ka fiiri commentiga ugu horeeya isagoo ku taagan linkigu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, kana faa'iideyso. Haddaad horey u taqaanina kusii dhiira inay tahay ducooyinka ugu wanaagsan, maasha Allah. Waxaan rabaa marka inaan kuugu soo khatimo, kuugu daro istikfaar gelinka hore iyo gelinka dambe biidni illahi. Ilahay dhammaanteena noo fududiyo, noo sahlo, oo ah 1000 istikfaar oo subixiya iyo 1000 istikfaar oo galabkiya. Khayrka waad badsatay, xayndaabka waad badsatay, gaashaanka waad xoojisatay, cidi kuuba soo dhawaadi dhowaan karto. Wax muuqda iyo wax qarsoon, xanuun laga cabsaday iyo insaan iyo jin laga cabsaday, wax kasta kuuma soo dhowaan kara, leanna Rabbi baa wax walba maamula, furahana haya uu ku soconayo. Allah haddaad magan gashana, Allah kaa leexinaya, maasha Allah. Istikfaarta marka 1000 jeer hore, gelinka hore iyo gelinka dambe. Alxamdu lilaahi. Arrin aan la yaabaan arkay oo dalkaasi Turkiga ka dhacday. Arrintaasi waxa weeye oo wasaaraddii ama wasiirkii caafimaadka ee wadankaasi uu ku dhawaaqay, dadkoodana uu kula talinaya, oo ah maadaama isku socodkii iyo isdhexgalkii la joojiyey, guryahana baaqi lagu yahay, ay haddana dhinaca kale dhakhaatiiri dadaaleyso oo ay soo jeedo say insaanka u badbaadisa caafimaadkiisa, ayaa dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, waxay soo dejisay, sidaan warbaahinta ku arkayay, hindise ah ama arrin ah in dadku dariishadaha guryahooda ay ka sacabiyaan. Qaar waxay ku darayeen, sida la sheegay, istikfaar: nastakfirullah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar. Ujeedada markaa arrintaa laga lahaa, xitaa madaxweynihii uu sameynayay xaaskiisiiba oo ay dad ku dhiirigelinayeen magaalooyinka ugu waaweynaa dalkaas, waxaa lagu tilmaamay in ay rabaan in culaysyada dhakhaatiirta haysta ay ka fududeeyaan oo ay ku faraxsan yihiin shaqada ay hayaan, lianna dhakhtarku waa waxa bini-aadamkuusan ka maarmin. Haddaadan tixgelin, yaa tixgelinaysaa? Maalinka madax xanuun yar kugu dhaco oo aad kiniin qandha jibin intaad liqdid, alxamdulilaahi tiraahdid, bisinkana ku bilowdid, qandhadii kaa degto, soo uma ducaynaysid qofkii sameeyey, shirkadii soo saartay, sharoobadii aad cabtay, wixii aad cabtay? Walidaalika Shaafici wuxuu oran jiray laba arrimood ama laba qayb oo noolaha ka mid ah insaanku kama maarmo, waa aqoon-yahanada ama culimada iyo dhakhaatiirta. Alculamaau liadyaanihim walatibbaau liabdaanihim, buu yidhi. Culimaduna diintoodii iyo xalaashoodii iyo arrimihii ruuxiga Ilaahay u dhaweynayay ee dadku kusoo cararayay ayay u sheegayaan, dhakhaatiirtuna jirkooda u daaweynayaan. Labadaasi bini aadam kama maarmo. Dhakhtarkan waa wax yacni mihnad ah oo mihnadaha la barto kuwa ugu wanaagsana. Walidaalika anigu waxaan leeyahay, haddaad diintiina fahanteen, maadooyinka dabiiciga ah shayga ugu hore aad baranaysaan dhakhtarka dhigta, waayo naftaadana waa badbaadinaysaa, insaanna waa badbaadinaysaa, cindallahina ajar baa ku yaal biidni illah, imaa adduunyo in lagugu soo hormariyo wa imaa aakhiro in Ilaahay dib kugu dhigo oo kayda. Marka fikradaasay keeneen, marka farxad baa lagula hortegayaa cuduradan iyo waxaan ha murugo lagala hortegi mayo. Taas waxay keenaysaa inuu qofkii xoogaa iska fududeeyo culaysyo badan, dhakhaatiirtoodana ay dhiirigeliyaan. Ayagu say u arkaan, waxay u yani u dareemayaan inay tahay dariiqo ay ku xoojinayaan ka hortagga xanuunkaas, dhakhaatiirtana moraalkay ugu dhisayaan, insha Allahu tacaala. Laakiin sidaa hore aan tilmaanay sameeya, si kastoo sharcigaada caqli ahaan iyo sharci ahaanna uga hor imaanayn oo ay suurtagal ku tahay in aad samayseed si aad iskaga difaacdeed balaayooyinka. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, ma ducada mase daawada lagu rafacaa xanuunka? Anigu waxaan leeyahay su-aasha in laisweydiiyo dib u dhacay ka mid tahay doqonnimada, lianna diintuna waxay ku leedahay ducayso, Ilaahay magan gal, isdaawee, tadaawo cibaadallahi baa rasuulka Ilaahay yiri, addoomihii Ilaahay oo isdaaweeya waaba amarba, lianna cudurna Allah keenay, caafimaadna asaga ahay. Allana waad baryin, asbaabtuna waad qaadanaysaa. Marka aad baad umahadsantihin, ducada ka faa'iidaysta. Baaraka Allahu fiikum.